KNN.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Mukhtaar Saalax. Waxaan la dhashay marxuumkii la gubay ee Axmed Mukhtaar Saalax, walaalkiisa ayaan ahay.
Waxaad soo booqatay idaacadda Kulmiye, bal xabashadaada iyo waxa aad kala kulanteen maxkamadda, si lamid ah sawirka marxuum Axmed Dowle aad gacanta ku haysaa, si bulshada nadiif ay ugu aragto adoo labada gacan ku qabanayo.
Sawirkan aad arkaysaan waa sawirkii marxuum Axmed Doolo, dhaawacyadii jirkiisa gaaray si fiican u arka. Marka maanta waxaa dhacday maxkamaddii, hase ahaatee arrintaas mid yar inaan ka hormariy aan rabay. Arrintan asalkeeda waxaa abaabulay hooyo Shariifo qof la dhaho oo gabadha wiilka adeerka aan ahay gabadha uu qaatay hooyadeeda ah. Hadda ka hor ayaa cadaalad daro waxay ku dhacday, qofkii abaabulkaas lahaa ayaa waxaa lagu xukumay hal sano. Intaas kadib maanta waxaa dhacday in halkii sano la sheegay rafcaan inay ka qaadatay. Taasi waxaa inooga dhib badnaaba markii dacwaddii markii muddadeeda la gaaray, anigoo albaabkii dacwadda taagan, in askari oo noo awood sheegtay bastoolad banaanka nalooga soo bixi. Aan dhahan, "Warniyo, albaabkan waxaan u taaganahay, soo gal," inta nalaga dhahayo walaalow, oo noogu jawaabay, "Waxba igama jiro, baxa banaanka." Si awood leh anigoo ku dhahay, "Warniyo, mas-uuliyaddaas adiga maa qaadanayo?" Si awood leh ayaa banaanka nalagu soo bixiyay aniga iyo walaalkay Cabdiraxmaan Mukhtaar Saalax oo ahaa ninkii dacwadda ay ku socotay. Intaas kadib waxaa dhacday in dadkii markhaatiyaashii gudaha ku jiro gudaha la geliyey. Dacwaddii hadda ilaa haddaba ay socoto, anagana wax aan ka ognahay iyo wax kale ay jirin, ayadoo mar hore cadaalad darna lagu sameeyey. Markii labaad ee aan maagnay ee gudahana laga soo wacay inaan ku naqano, askariga albaabka oo noo sii istaago noogu hanjabay, "Waryaada, shalaybo waa laydin gubay, waa laydin dilay, waxaa tihiin malaha, mana gelaysiin, ka naqda meeshaan," ayadoo dad badan meesha ay fadhiyeen ayna maqlaayeen. Aan dhahay, "Markhaati ka noqda ninkan hadalka uu dhahayo." Marka arrintaas waa midda ugu yaabka badan ee maanta maxkamadda dhexdeeda iga soo qabatay.
Waaya, ka sukow eedaas aa u jeedisay ciidamada maxkamadda, maanta maxkamadda go-aan ay soo saartay ama xukun ay ku riday dad la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen kiiskaas. Dadkaas ma ka mid ahaayeen dadka ku lugta lahaa dilka iyo gubista marxuum Axmed Dowle?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aan taas kaaga hadlo, saddex qof ayay maxkamadda dil in lagu xukumay ay sheegtay, inkastoo aniga aan isleeyahay waxaasi waa mala awaal, kuley riwaayad inay tahay aan u badiyey. Maxaa dhacay? Saddex qof, toddoba qofood ayaa dilkan ku eedeysnahay, afar qof waa lasii daayey. Qof ka mid ah qoftaas aan ognahay in ay abaabulka ayada ay ka dambeysay, baangad inay ku dhufatay meesha laga sheegay, inay dhagax tuureysa la sheegay, oo wax hadda oo xukun ah lagu riday aysan jirin, ee maxkamadda ay dhahday xoriyadooda waa loo celiyey. Taasna waxaan u arkaa inay tahay cadaalad daro. Waxaa meesha si aad ah u shaqeeyey xeer ilaalinta, aad ayaan uga imaanaya kaalinka ay qaateen, kaalinkooda ayay kasoo baxeen, laakiin garsoorka cadaalad daro weyn ayaan tabanayaa.
Waayahay, yaa idiin caddeeyey idinka in dadkaas kale ee dilka ku lugta lahaa ee toddobada qof qaybta ka ah in la sii daayay, sidaa ay sheegtay Maama Shariifana racfaan ay qaadatay oo si xorriyad ah ay dibadda ku joogto? Yaa idiin caddeeyey?
Waxaan ku caddeynaya, aniga ayaa hadda ku caddeynaya, afartaasi qof waxaa maxkamadda ayaa caddeysay in ay wax dembi aysan lahayn, ayna fasaxan yihiin. Maxkamadda horteeda ayaa laga sheegay. Fahmaysaa? Saddexdaas qof kale ayagana ninkii waranka ku dhuftay, ninkii shidaalka ku shubay iyo qoftii taraqa ku daartay, intaas in xukun lagu riday. Dadkii kale baangadaha iyo midiyaha watayna lasii daayey. Marka intaas waxaan kusii darayaa hooyo Shariifo in maxkamadda annaga sababtii askarigaas oo banaanka inoo soo bixiyay waxaan dareensannahay in mid laga dambeeya ay tahay, sidii ayada lagu sii dayn lahaa qaabkeeda inuu ka mid yahay aan u qaadanayna. Maxaa dhacay? Si qasab ayaa banaanka noo lagu soo bixiyey. Haddaan ku naqan maayna kelmadda hadda hore adin dhahaya naloo jawaabay.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa inaad ka qayb gasheen dhegeysiga dacwaddii maanta ugu dambeysay iyo suurtagalnimada ku qanacsanaanta go-aanka maxkamadda ka soo baxay idinka ahaan?
Wallaahi kuley maanta dooda meesha ka dhacday wax kulli anaga sidaasaan u fadhinay, waana dhagaysanaynay. Fahmaysaa? Waxyaabaha anaga aan sugaynay wax ka bedelan aan dhacay, qaabka diintana ka baxsan. Dad badan ayaan dhihi karnaa diinta ay ugu baxeenba haddii qaabkaasi ay wax u hogaamiyeen. Maxaa dhacay? Meesha waxa keliya oo si xaqa u hadlay waxaa ka jiro xeer ilaalinta oona caddaysay, qalabkiina meesha keentay. Fahmaysaa? Wax weliba caddaysay, masawiradan aa ujeedid iyo waxaan kulli kaas iyo kanba waxay caddaynayaan dhaawacyadii marxuumka ku yaalo. Marka ma dhici kartaa in hal
Ka sukow gubowga, dhaawacyada kale halkay ka gaareen?
Dhaawacyada waa badan yihiin. Mid qoortuu kaga yaalaa, mid wejigaan hore kaga yaalaa, wadnaha hoostiisa warana kaga yaalo, tooriya halkaas, gacanta way jaban tahay. Fahmaysaa? Marka waa dhibaato aada u weyn, murugadeeda leh. Marka Taas waxaa kasii daran, weli hadda ayaa hanjabaad kale ay jirtaa. Intaan maxkamadda ku dhex jirnay, telefoon waxaa jira banaanka soo dhacay. Hadda yarkii telefoonka duubay ma ila socdo, nin ka mid ah habaryarta gabadhii lasii daayay ee dhashay oo inuu Shabaab yahay aan jeclahay oo dhinacaas ka shaqeeyo ayaa wuxuu kusoo hanjabay in nin anaga nala socday oo ugu hanjabaaday waa lagu dilayaa. Taasna intaan ka caddaynayna.
Qofka loo hanjabayo ma adiga mise qofka?
Maya, yar kaloo aniga ila socdo ahay.
Ma kula socdaa mise waa
Ehelka waaye, hadda waa ila socdo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo ah sheeko xiisa badan, dadkuna ay aada u sugayaan, taasoo ah halka ay ku dambeeyaan lamaanaha isguursaday sababna u ahaa dilka marxuumka iyo gubista ilaa dacwaddu ay soo jiidanto halkan ay gaarto. Ma noo sheegi kartaa halkay ku dambeeyaan?
Su-aashaasi waxaa mudnaa in dowladda la weydiiyey. Gacanta dowladda ayay ku jiraan. Aniga markii noogu dambeysay ayaga ayaan gacanta ku hayay.
Goorma kugu dambeysa adiga?
Ma dhowa, aniga cabaaraan moogahay.
Maxaa la idiin sheegay marka?
Mar weli waxaa naloo sheegaa inay badda qabaan.
Halkay ku nool yihiin ma la idiin sheegay?
Maya.
Maxaa idinla gudboon? Eheladii aad tihiin, wiilkii adeerkiis waad weyseen, wiilkaad adeerka u tahayna hadda nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay ma ogdiin. Marka laga rabo in la idiin sheego inay nool yihiin oo ay caafimaad qabaan, halka ay ku nool yihiin aadan ogeyn, sidee suurtagal ku noqon kartaa inaad ku qanacdaan go-aanka iyo weynta laba ruux oo aad tirsanaysaan?
Taas horta waa mid dhibkeeda leh, laakiinse haddii aad fiiriso dhibaatada inooga imaatay ayaa ka badan. Saas darteed, maadaama dowladdii wadanka ay gacanta ku haysa, anaga wax alaalo wixii ka yimaado dowladda inay ayada mas-uuliyaddeeda qaadanayso, taas ayaan ku aamusannahay.
Qof dhintaad u doodeysaan oo maanta gurigiisa dhabtaa u hoyday, dhibna la gaarsiiyey, weli dowladda ma kala hadasheen arrintan wiilka?
Arrinta wiilka aniga dowladda inta badan ma kala hadlin. Marmar qaar oo waxaa jiray dowladda aan soo waco, soo qof ka mid ah na soo waco, aan dhahnay, "Warnimayo, ilmahaas koley adinka xal u yeela." Haddii labadoodaas hadda aan dhahnay magaalada lagu soo daayo, waxaan ognahay in la jarjari doono xitaa.
Yaa jarjara uga cabsi?
Waxaan uga cabsi qabnaa dadkii maanta dhibaatadan sameeyey. Waa wax cad taas, mid oo biyagama dhibcaan ee waay.
Waayahay, maxaad dalbanaysaa? Heerka qanaacadiinana intay gaarsiisan tahay garsoorka?
Wallaahi garsoorka aniga hadda qanac oo hadda aan ku qanacsanahay ma jiro. Maxaa dhacay? Dadkii dhibaatada geystay inta badan waa la daayay. Saddex qof ayaa hadda dil lagu xukumay. Taasina waxaan arkaa mid mala awaal eh oo beri la dhihi doono racfaan bay qaateen dadkii, sidaan hadda habarta racfaanka ay u qaadatay oo kale in loo sii dayn doono ayaan aaminsanahay. Maana aniga hadda isma dhahayo cadaalad kale ayaa meesha kasoo bixi doonta.
Waayahay, maxaad codsanaysaa? Halkay soo aragtaa inaad cadaalad ka heli doonto?
Wallaahi Ilaahay agtiisa cadaaladda taalaa. Meeshaani wax cadaalad hadda maanta oo laysku haleyn karo oo ka jira ma lahan sida aniga hadda ii muuqato. Maxaa dhacay? Anigoo dacwad ii socotaa banaanka xoog laygu soo bixiyey.
Maxaa dalbanay marka?
Waxaan dalbanayaa in dadka adduunyada joogo iyo caalamka kulli aan u sheegayaa inaan u baahanahay cadaalad oo keliya, dadkaasina khasaaska ay leeyihiin in lay marsiiyo. Wax diye la dhaho iyo wax wada hadal kale inaanan ku jirin, aan rabo in cadaalad aan helo.